Macnaha dee goobana waa kumeel gaadh, goobana waa imika mudday dee shaqaynayaan, soo maha macnaha? Dhammaadkii 2021-ka waxaa gobolka Sool laga saaray dad halkaa deganaa oo ay dowladdu ka saartay oo gobollada Soomaaliya ka soo jeeday. Dadka nabadgelya daraa lagu waay, dadkaa nabadgelya daraa lagu eedeeyey sidii la sheegay. Wax idiin rijiskarsanaayo barakacyaala oo ku jiray miyay jireen? Maxaadse kala socotaa insha Allah? Goobta NDPS-ka ee Mandheere ku taallaa waa su-aasheeda saddexaad. Dadkaasi in badan waxay ka cawdeen in aanay goob caafimaad lahayn, dhowr jeerna la diiwaangeliyey in guryo loo dhisi doono. Bal ayadana inaad macluumaad naga siiso insha Allah. Taas su-aasha kalan ku weydiinaya waxa weeye, hay-adaha dadka ajaanibka ee dalka jooga waxay diiwaangelisay waxaanay siisaa kaadh aqoonsi oo loogu aqoonsado sifada ama santuska ugu jooga dalka noocay tahay. Kaadhkaa waxaa saad bay u furtaa, $10 bay ka qaataa. Kaa idinku maxaa kala socotaan? Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Tirada kaamkaan kaaga bilaabayaa. Inta dhul ay leeyihiin degan iyo inta dhul aanay lahayn degan, temporary saas unbay kala noqonaya, ilaa wuxuu marka hore wada rasmi wada barakacayaan. In fact hadda dee tirada rasmiga dusha kama hayo, laakiin dee xafiiskay taalle waa naga heli doontaano, waa noo kala qoran tahay. Waxaase badan kuwa iminka dhulka ay leeyihiin degan ayaa badan. Dadkii Sool laga saaray barakacyaal mid ku diiwaan gashanaayeen? Markaasi waa su-aal u baahan, waa arrin siyaasi ah. Xildhibaan, adaan kaa weydiinaya, dadka Soomaaliya ka yimaada ma ajaanib baad u taqaanaa mise muwaadiniin baad u taqaanaa? Kee baad u taqaanaa? Dee nooma diiwaan gashanaa annaga. Arrintaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka shaqo ku leh, maaha wax annaga noqoseeya. Qaxoontina naguma diiwaan gashanaa. Barakacyaal marka hore maanan aqbalayno, ajnabi baan u naqaanaa annagu. Taasina waa taa. Mandheera horta waad ku mahadsantahay inta inaad xaafadaadii soo qadinto, kuwii kalena waxba iga weydiiyey, weliba qaybta Muuse Cabdillahi weydiisay. Waa dhegeyso xaaji, waad ku mahadsan tahay. War waa dareena, dhegeyso. Mandheera waa meesha ugu badan ee wax ugu badan aanu geyno. Mar kasta wax yimaadaan waanu kaaga dhigin. Aadan adaa ka hadli keligeeda, dhegeyso. Xildhibaan dee dhegeyso please. Xildhibaan adaa ka dhigay, dhegeyso. Waad kuwa kale weydiisay silcaya, agtaada ku silcaya. Ma isweydiino. Mandheera waa meesha ugu badan wax geyno, waana taqaanaa laba u qaybsan tahay. Wax walba waxaa laba u qaybiyay isku dilinay. Labada qolada siyaasadun baa loo keenay marka hore. Labada qolaba siyaasad baa loo keenay, arrin deegaan baa loo keenay. Mushkiladana haysataana waa barakacyaal arrin deegaan loo dejinayo, laba reeroo meel isku haystaa ay dad keenayaan. Marka waxaasoo mashaakil annagana haystaa. Ma jirto meel loogu ballan qaaday in guryo loo dhisay totally. Ceelal baa loo qoday. Wixii la siin kara marba hay'adaha noo yimaada markii yidhaha intaasaan hayno, inta badan waxaa Mandheerigeeya labadaa meelood oo kala qaybiya, laba isla ugu qaybiya. Taasina waa taa. Hay'adaha dadka diiwaan geliya taa lacag bay ka qaadaan, warkaa ma hayno. Iyagaabaa lacag siiya, kaasi lacag uga qaadaan. Waxba kama jiraan warkaa. Hay'ad baa intay kaarsiiso lacag ka qaadaa, waxba kama jiraan warkaasi. Xildhibaan, dib u hubi adu, taa dib u soo hubi, soo xaqiiji. Dad xaqiijiso tallaabinu ka wada qaaday. Dee hay'adda waxaa samaysaa wax inoo yaalla, iyadaa lacag bixisaa, markaasay lacag uga qaadaa.